Garoonka taariikhiga ah ee Old Trafford ayaa waxa uu martigelinayaa kulan xiise gooni ah leh oo u dhexeeya Arsenal iyo weliba sidoo kale Manchester United, iyada oo labada kooxoodba ay furitaankooda xilli ciyaareedkan cusub uu u yahay kulankan. Waa halgan lagu dhisayo rajada horyaalka oo kooxba kooxda kale ay dooneyso inay fariin adag u dirto kooxaha kale ee horyaalka si ay u muujiyaan in ay yihiin kooxo u baratamaya horyaalka xilli ciyaareedkani cusub. Arsenal ayaa soo geli doonta kulankan iyaga oo saddexdii xil ciyaareed ee ugu dambeysay oo xiriir ah ay ku dhameysanayeen kaalinta ka dambeysa guuleystayaasha horyaalka, taasi oo taageerayaashooda ku dhalisay su-aal ah: ma Mikel Arteta ayaa noqon doona ninka kama dambeyn ka dhigi kara Gunners kooxda qaadaysa horyaalka tan iyo 2004-tii, inkasta oo ay soo qabsadeen dhaawacyo muhiim ah xil ciyaareedyadii ugu dambeeyey? Arsenal ayaa xil ciyaareedkii hore waxa ay gaartay afardhamadka Champions League, waxaana lagu xoojiyey ciyaartooy cusub xil ciyaareedkan oo ay ku jiraan weeraryahanka lagu magacaabo Victor Gyokeres iyo qadka dhexe Martin Zubimendi. Dhanka kale, Manchester United ayaa waxa ay wajahaysaa xil ciyaareed lagu tilmaamay mid nolol ama geeri ah. Kooxdu waxa ay ku dhammaysatay kaalinta 15aad xil ciyaareedkii hore, guuldarro taariikhi ah oo ku qasabtay tababare Ruben Amorim inuu dib u dhiso kooxda. Waxa uu kusoo daray weeraryahano culus oo sidoo kalena qeyb ka noqon karaa doorkiisa qorshaha xil ciyaareedkan uu u degsaday, sida Benjamin Sesko, Bryan Mbeumo iyo weliba sidoo kale Matheus Cunha. Red Devils ayaa waxa ay rajeynaysaa in ay dib ugu soo laabtaan safka kooxaha loolanka adag ugu jira horyaalka, islamarkaana ay dib u kasbato kalsoonida taageerayaasha qalcadda Old Trafford iyo dunida dacaladeeda. Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kii 244aad ee labada kooxood dhex mara, iyadoo oo Manchester United ay guulo gaartay 99 jeer, halka Arsenal ay guuleysatay 89 jeer. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa badankoodii waxay ahaayeen barbaro, sida labadii kulan ee ugu dambeysay oo 1-1 ku dhammaaday, inkasta oo kulan ka mid ah FA Cup-ka ay rigoorayaal ku gudubtay kooxda Manchester, balse Gunners-ka ayaa guulo ka badan waxay heshay lixdii kulan ee ugu dambeysay afar ka mid ah. United-ka ayaa waxa ay ku bilaaban doontaa weerar uu hogaaminayo Sesko, halka Arsenal ay rajeynayso in Gyokeres uu noqdo mishinka goolasha ee ay muddooyinkii ugu dambeeyaba la-aayeen ciyaaryahan lambar 9 buuxo ah. Taageerayaashu waxa ay filayaan in kulankan uu noqon doono mid xamaasad badan, iyada oo labada kooxoodba ay doonayaan in ay fariin adag u diraan horyaalka. Su-aasha taageerayaasha kubadda cagta faaqida ay isweydiinayaan ayaa waxay noqonaysaa: yaa ku bilaaban doona xil ciyaareedkan si dardar iyo xoog leh, ma Gunners mise Red Devils? Qaybta commentiga nagula wadaag.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.